Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maanta wixii ka dhacay, maxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay? Kala fadhiga maanta ay isugu yimaadeen kooxda Saqmi muxuu ahaa? Maxaa la dabcay in lagu carqalateeyo? Maxayse kala kulmeen ceebta iyo foolxumada ay ka raacday indhihii Soomaaliya oo aad u haya 100% dabaaldegga sanadguurada aas-aaskii dowladda Puntland ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Puntland? Maxay maantay ay dabcan inay sameeyaan kooxda Saqmi ee Xamar joogta? Kala fadhigii baarlamaan xaaraameedkii isugu imaan jiray awalba oo maanta ku ceeboobay, sababtay u ceeboobeen iyo sifahay uga dan lahaayeen iyo waxay ahaayeen waa idinla wadaagayaa. Midoo kale waxaa idiin soo bandhigayaa Garguurte oo hadda ka hor hadalkan yidhi. Ila dhegaysta.
Berri Kambaaladii ku dhammaan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka muxuu ahaa hadalkan? Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd. Wuxuu lahaa: "Yaan Kambaala aanaan aadin, annagoo boorsooyinka sii xirxiran oo jaakadaha qaba oo sii duulayna yaan la arkin." Farmaajo ma dhacda taasi? Maya, ma dhicin. Kambaalana lama aadin, Kenya lama aadin, Itoobiya iyo Jabuuti midna lama aadin. Waxa ay doorashadu ka dhacday Muqdisho. Maantay Xasankii shalay waa Xasan Garguurtee shalay ereygaa ku hadlaayey, maanta xaggee laga xukumaa? Xaggeesoo looga yeeray? Waa Kambaala. Waxaan maqli jiray afkii aad ari walaalkaa ku tidhaahda ari maal agtaada ka day. Waa waxa isagoo qalbiga kaga jiray inuu magan yahay buu Farmaajo oo aan naqaanno meeshuu ka soo jeedo iyo waxa uu yahay buu ereygaa ku lahaa. Haye, Kambaala yaa tegey maanta? Yaa Kambaala looga yeera? Yaa haddana lagu bahdilay oo lagu ceebayey? Farmaajo maya, waa Xasan Garguurte. Shalay muxuu lahaa? "Farmaajow, yaanaan aadin Kambaala, yaana annagoo boorsooyinka sii xirxiranaya yaana la arkin raqba ku raggeeda." Waa yahay, waxaan rabaa maantay halkaa farriin weyn baan xambaarsanahay. Kala fadhigan maanta ka dhacay xaruntii baarlamaanka hore ee Soomaaliya, hadda baarlamaan ma jire, waxay ahayd sifaha ay u dhacday maantay. Soomaaliya indhaheedu wuxuu hayaa 100% dabaaldegga sanadguurada dowladda Puntland, dowladda barakaysan ee Puntland. Waxa ay dabceen marka kooxda Saqmi oo isku maaweeliyey bal maantay inaan ogaanno Soomaali intana taageersan. Waxaan samaynaynaa kala fadhigii baan furaynaa baan leenahay. Haddaan helno 20% ka badan horta heli maynay dheh. 20% haddaan helno ayaan waa sii waraaqi karnaa, waa dhihi karnaa xukunkaan sii haysanaynaa. Waxaa dhacday marka maanta shacabka Soomaaliyeed 100% waxay indhahooda hayeen Puntland, wacdaraha ka dhacaaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee kala gedisan oo daafaha caalamka uga imaanaysa, waxaasoo dhan bay hayeen. Waxay heleen dadkii ku xisaabtamayey 20% inay helaan, maanta 1% bay heleen. Waa Gargurta iyo kooxdiisa. Kala fadhigoodii maanta waxay noqotay inay daawato oo ay soo aadaan 1%. 1% marka cidda ay tahay xitaa waa idiin sheegaya oo waxay u soo aadeen. 99-ka kale waxay hayeen maanta indhaha Puntland bay hayeen dadka Soomaaliyeed. Meel kasta fiiri, Facebook fiiri, YouTube fiiri, TikTok fiiri, baraha bulshada dhan inta la isticmaalo oo baraha bulshada laga isticmaalo Puntland baa ku jirta. Halkaasaa Soomaali ummadda indhaheeda halkaasay aadeen. Waxay heleen 1%. 1% inta ay tahay mataqaana ay ka heleen waa caadaqaato canjeerada u duba Xasan Sheekh Maxamed xaafadiisa, kuwa canjeera dubka maarata ilaa meel sharci kama jiro oo sharci hadda la taageera ma yaallo. Waa koox tuuga oo qawlaysata wax waa Xamar joogta. Dadkii shacabkaana waa ka carra. Xamar waa cidlo hadda. Xoogaaga marka qawlaysatada ah oo canjeeradaas sandareertada ah danaynaysa iyo in yar oo kuhayb ah, labadaa qolay noqdeen oo qabiil ahaan iyo qabyaal ahaan ku taageeray. Intaa keliya noqon. Marka waxay noqdeen 1% bay noqdeen. Inta indhaha xagga u sii jeesaday iyo balaa xaggaa fiirin, 1% bay ka heleen. 99%-ka kale waxay aaday Puntland. Sidaa waxaa ku ogaanaysaa dowladuba inay Puntland tahay. Soomaaliya dowlad ka jirtaa saaka inay Puntland tahay saasaa ku ogaanaysaa horta. Anugu ma oran, indhaha caalamkaa yidhi, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baa yidhi. Waayo, meelaan dowladu ka jirin maxaa qalka kala sii raacaysaa?
Hanqaal ma la sii raaci kardhaa meel aan dowladu ka jiro oo ogtahay waxa ka jira? Lama sii raacaysid. Meeshii dowladu ka jirtaa aadaysa. Waxaa la ogaaday marka Xamar inaan dowladu ka jirin ee Garowa dowladu ka jirto. Sidaa darteed ayaa waxay keentay 99% inay indhaha Soomaaliya ay Puntland aadaan, 1%na ay Xamar aaddo. Wax maanta laga samaynayay ayna ahayd tijaabadoodu iyo tusaalahoodu in lagu carqalateeyo oo laysku dayo lana tijaabsho dadka Soomaaliyeed inta raacsan, laguna carqalateeyin karo. Bal in 20 hadday helaan xitaa waxay ahayd waxay soo gaari lahaayeen, meel bay soo gaari lahaayeen. Haddii 20% ay taageersan tahay in xag Xamar ay u joogsanto indhahoodu, waxay ahaan lahaayeen dee 80% mar walba iyaguba waa ogaan. Marka hore waa siiyeen 80% Puntland baa naga helaysay dheheen, laakiin 20% waa inay heleen dheheen shacabka Soomaaliyeed indhahooda maanta kala fadhigeen si mataqaanaa. Dee intaa 20-ka haddaa helnay dheheen, dee Puntland maaragtaa xoogaa waa say ayagu is leeyihiin wey, xoogaa waa ka adkaan dabaaldegoodii haddaan 20% helno. Maxaa dhacay marka? 1% bay heleen. Waxaa dhacday marka intaa dhacday buu Israa'iil aaday. Israa'iil baa waddanka ku soo duushay, Israa'iil baa xagga ka soo ragtay, Israa'iil way Israa'iil. Israa'iil maxaa la yidhahdaa? Maxaa anaga Israa'iil naga galay? Ma Israa'iil baa naanagu? Dal iyo dadna midna nagama dhexeeyo, diinna nagama dhexayso. Maxaa naga galay anaga Israa'iil? Somaliland see ku soo celin kartaa? Xoogaa yaroo Hawiye ah iyo xoogaa yaroo Raxanweyn ah iyo xoogaa yaroo Isaaq ah oo markii hore dastuur xaaraameedkii u ansixiyey baa meesha u joogta u rabinaysan. Waa koox asaga ku abtirsata iyo koox Raxanweyn oo rabinaysan iyo koox Isaaq oo rabinaysan wey. Cidti kale waxaa arkaya laba qof baan ka arka Daarood maanta. Ogaada, Sanyare oo aan u qabay nin aad iyo aad u mataqaanaa u balaayo ah, inkastoo uu yidhi meesha dastuur kama jir, laakiin inuu taga anigu ma rabin. Waa khalad inuu tago meesha ka soo muuqda. Waxaan maqli jiray meesha kaba tagay waxna kuma tare. Meesha ama ka si fiican uga soo muuqo oo raac kooxda qurunka ah ama isaga tag. Annaga hasha labada gaal jecel kuma shuqul kuma lihi annaga. Annaga waxaan naqaanaa mowqif cad baan naqaanaa. Daarada waxaa ka tegay Fartaag oo ina Bulla Yomow la yidhaahdo oo meeluu ku abtirsadaa la aqoon, Lehel Lehel la yidhahdo. Lehel Lehel baa la dhahaa ina Bulla Yomow. Lehel Lehel waa naqaanaa. Lehel Lehel waxaa la yidhahdaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadkii lehel lehelahaa oo kacaankii ku koray lehel lehel baa la yidhaahdaa. Sanyarow, marka haddaad nin Ilaahay taqaanaa tahay oo Daarood ah oo xildhibaan xalaala aad tahay, maanta ka bacdi meesha ayaana kugu arkay. Wallaahi haddaan kugu arkay, bilaahi, lehel lehel baan kugu qoraya. Haddeer ba iga gaarsiiya Sanyare. Dastuur ma jira iyo dastuur feega iyo waxaas waxba kama caana cabbaan. Iska daa adeer, waxba kama soo caana casaanayaan waxaas. Iska daa, ka muuqashaheedaaba xunba. Findhicil muxuu yaalay? Xaaraan iyo xalaal baa markaa sheegsheeggiisaaba xun adeer, sheegsheeggaaba xunba, inaad tagto ka muuqataaba xunba meesha. Haddaadan ahayn lehel lehel, haddeerba ha aadin. Labadaa qof baa maanta iga muuqata waxa magac Daarood la yidhaahdo lehel lehel. Labadaa qof baa iga mid lehel lehel baa la yidhahda, waa naqaanaa, waa Fartaag. Mareexaan maaha, reer Diini maaha, reer Ugaasharmaaka maaha, qolo u yahay lama yaqaan, waa lehel lehel. Sanyaraa tegey. Sanyarow, labadaa mid dooro, labadaa mid dooro: lehel lehel inaad raacdo iyo inaad isaga tagto maanta kabacdi meesha aada ka muuqan. Wallaahi haddaad ka muuqato oo bilaahi haddaad ka muuqato maanta inba ka dambeeya meeshaas oon xalaal noqon, xalaal aan noqon, haddaad ka muuqato, qofkii dambe oo Daarooda ka muuqda waa lehel lehel. Qof kastoo caqli laho Daaroodow, lehel lehel baanu qoraynaa, waa lehel lehel. Qofkii Daarooda halkaa ka muuqda, magac Daarood qofkii ku abtirsada oo Xasan ka soo hor muuqda, waxa hadda au yahay Xasanka hadda au yahay ka soo hor muuqda, waa lehel lehel. Naguma abtirsado, isma soo galno, isma soo geli doonno. Waa lehel lehelkaas wey. Ilmo lehel lehel baanu bixinaynaa. Magacoodu waa lehel lehel, inaayahoodu waa lehel lehel, qabiilkoodu waa lehel lehel. Haddaba naguma abtirsan doontaa. Haddeer isaga car. Haddii wax kuu dhowran yihiin, wayse kuu dhowran tahay oo aadan najaasoobin, haddeer isaga tag meesha. Inta aadan najaasoobin isaga tag. Waa haddii wax kuu laaban yihiin oo weyse ah. Hadday kuu laaban tahay, qofkii Daarooda meeshaan ku arko hadda kabacdi waa lehel lehel. Maxaa idin geynaya? Maxaad ansixinaysa? Maxaad ka tagtay? Maxaa ka socday meesha? Indhaha Puntland aan ka soo jeedinno oo aan carqaltayno wax u dhinno baa ka socotay. Wax kale markii la waayena wuxuu aaday Israa'iil. Ceebtiisii shalay ku dhacday kama hadlin. Wuu ammaanayaa Kambaaladii Musevenigii waxa waa ku yidhi, waa ammaanaya oo qooraha ku dhegay u salaaxaya. Madaxweynaha Museveni waa madaxweyne fiican, madaxweyne Museveni waa madaxweyne okay ah, waa madaxweynaha ciidankiisa muddada dheer nala jooga. Oka midnimadiisii Shalayna muxuu lahaa xilligii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda qaranka Soomaaliyeed ahay? Yaana Kambaale siyaadi Farmaajo Garguurta yaa Kambaale aaday. Marka waxaas inaad ka soo hor muuqataan waa najaas maqdaca wey, wallaahi been maa. Qofka noocaasa wixii wax ku darsada waa najaas, wixii la fadhiistaa waa najaas, wixii ka ag muuqdaa waa najaas, waa najaasoobay, waa halsoobay. Waayo qofku iskuma filna, qowl ma leh, caqli ma jiro, siyaasad ma yaqaan. Shalay baad waxaan tiriya ka gaabso male oo dadku caayso ku ceebaynaysay. Adigu maanta haddaad aaddo maxaad noqonaysaa male. Qofka noocaas marka qofkii talo u ag fadhiista iyo tusaale ka war, muxuu yahay? Muxuu dalkii dadka ka gooya iyo diinta midna waxba kama gooyo. Najaastaas qofkii raaca isaga u taashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.